Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ka dayriyey xaaladda nololeed ee deegaanada xeebaha, gaar ahaan degmada Saylac, waxaana uu tilmaamay in roobabku ay halkaasi go'doon ka dhigeen, waxaana isagoo falanqaynaya uu yidhi:
Waxaan doonayaa maanta in halkan ka iftiimiyo dhibaatooyinka ka taagan magaaladii Saylac, gobolka Salal oo Saylac iyo degaanadii ku xeersanaa oo go'doon ku jira, aan la geli karayn lagana bixi karayn, Looyacdo, Toqoshi, Saylac iyo dhammaanba degmooyinkii ku hareeraysnaa oo maanta go'doon ku jira, oo dadkoodii 5 cisho 6 cisho aanay dhanna u bixin, waxna ayna gelin, waxna ayna ka soo bixin. Dadkaasi waxay ku jiraan go'doon, ay go'doomiyada dariiqyadoo dhan ay ka xidhmeen, toddobaad bay go'doon ku jiraan, aan cidina u geli karin, cidna ka soo baxayn. Cid alla cid weli arrinkaa ka hadashay iyo wax gurmada oo gaadhay ama hay'ad ha noqoto ama xukuumadba ha noqotay ma jirto.
Isagoo hadalka sii wata ayaa suldaanku waxa uu qayladhaan u diray cid walba oo khusayso, waxaana uu ku baaqay in dadkaasi loo gurmado.
Waxaan u soo jeedinayaa hay'adaha ku shaqada leh in dadkaasi gurmad deg degana la gaadho, in dariiqyadii loo furo oo hawlihii guud hadday noqoto hay'addii dariiqyada iyo xukuumadda Somalilandba iyo hay'addii ku shaqada lahayd kaydka cuntada iyo wax ka qabadka aafooyinka. Waxaan leenahay dadkaasi Saylac waa in si deg dega loogu howlgalo oo loogu gurmado, wixii ay u baahan yihiinna loo qabto. Haddii kalese dadkaasi way ku la'anayaan meesha. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u weydiinaynaa hay'adaha iyo xukuumadda ku shaqada leh in dadweynaha la soo gaadho. Waxaa kaloo u sheegayaa dadka khayriyaadka, jimciyadaha khayriyaadka iyo dadka ganacsatada ah ee waxbaxsada iyaguna inay ka qayb galaan. Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salalba, waxaan leeyahay ganacsatadooda iyo dadka waxle iyo hay'adooda khayriga ah halkaa waxaa looga baahan yahay gurmad, gurmad deg dega ayaa loo baahan yahay. Waad la socotiin telefishinada in meel walba loo gurmaday. Halkaasi waxay u baahan tahay gurmad. Haddaannu odayaashii ka soo jeeday deegaanka nahayna, waxaanu gaadhsiinaynaa ciddii ku shaqale in arrinkaa loo gurmado.
Cabdulcali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.